Waa tahay, heesa aad qaaday 62-kii, 64-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii ayaan weli carjabin oo ay dadku dhegaystaan, weliba xiiseeyaan, jecel yihiin. Kuwo dambe oo sanad jirina markiiba suuqa way ka baxaan oo waa qosol ku jab. Maxaad is leedahay fanka Maandeeq quruxdan iyo waaritaankan wow u yeeleen?
Heesihii waa beri anoo keliya maahee, hees hees ka dhacda oo waa beri inan waa beri ama inan waa beri qaado oo carjabtaaba ma jirto. Waa wada waxa wada weeyaan, wax nayuu unbaad wada moodaysaa. Waxa weeyaan heesa laga soo fiirsaday. 2 bilood baanu heesta keliya intaan markaanu xafidayo, heestan anigu xafidayo, waa hablaha iyo inamadba way xafidi jireen. 2 bilood ayaanu xafidaynaayo markaanu muusiga iyo heestii iyo midhaheediba dee ka dhigno wax jira ayaan dabeetana aanu idaacadda geyn jirnay ama riwaayadaha ku dhigi jirnay. Laakiin lalama degdegi jirin. Waa beriya gabadha intaanu meel isugu tagnay ayaanu xafidi jirnay, kullina waanu wada xafidi jirnay. Matal heesta haddaan qaadayo ay riwaayad ku jirto, dee inan waa beriyaa qaadayso meeshii galaysa haddaan bukoodo, tolkaa waa la wada xafidi jiray. Meesha aanu isugu nimaadin baanu ama waxaanu fadhiisan jirnay Cali Fayruus ama Guroonjire aqalkiisa ayaanu fadhiisan jirnay, ku xafidi jirnay. Riwaayad hadday tahay iyo hadday hees gooniya tahayba mabaanaan kala saldhigi jirin.
Waa tahay.
Meel un baanu ku wada nooleen habeen iyo maalinba, idaacadda, tiyaatarka, guryaha, meelaan ku kala maqanayba may jirin.
Marka waa heeso laga soo fakiray oo ereyo iyo laxan iyo
Waa laga waa heeso laga baaraandegay oo lasoo jilciyey oo qofka cod, anigu cod bun baan leeyahay, dee midho ma lihi, laxankii ma lihi, midhihiina ma lihi, aniga waa codun. Si aan codkayga u wanaajiyo ayaanu bilo dhan ku tuman jirnay, 2 bilood wallahi ka badan intaan ku dubi jirnay. Awalba markaan qofkaas heestiisii aqalkiisii uu tago, habeenkii saqda dhexuu xusuusan jiray, uu heesi jiray, isagoo hurduu heesi jiray markuu baraarugo si uu u xafido. Waa heesaha hees qura oo degdegi mabay jiri jirin, hadday riwaayad tahay iyo hadday tahay mid idaacadda laga qabanayaba. Dabeetana halkaasay ku dhammaan jirto aanu qaban jirnay.
Waxaa la yidhaahdaa heesaha Maandeeq gebigooduba waxaad moodaa inay xul yihiin oo guddi intay ka fadhiisato Maandeeq u doori jireen ereyada. Heesahaaga maxaa gaarka ka dhigay talow? Ma ereyadaad dooran jirtay? Ma nin kastoo afarey isku geeyayba wax kamaad qaadan jirin?
Heese uu leeyahay Sangub waan qaaday, kuwa Cali Maxamed Cali Kaari leeyahay waan qaaday, kuwa Cali Sugulle waan qaaday, kuwii Saxardiid Maxamed waan qaaday, kuwii Hurye waan qaaday, Axmed Saleen Bidde kuwiisii waan qaaday. Maxay ahayd, waxaanan qaadino ma jirto fanaan aanan wax ka qaadin. Inta se ugu badnayd Sooraan Baale, inta heesahayga ugu badan Sooraan Baale.
Markaa Sooraan muxuu ku mutaystay?
Maya, ee laxanka iyo midhaha iyo muusigaba isagaa samaysan jiray. Meel baanu ku wada noolay. Dabeetana halkan Hargeysa ha noqoto, Xamar ha noqotay, isagaa heesaha ii samayn jiray oo heesaha inta ugu badan Jibiney, Garashada Habboone, maxaan ku idhaahdaa, heesaha inta ugu waaweyn oo dhan isagaa lahaa. Hay ina Salaambitaa ku xigtayoo waa dadku waa la noolo oo nabad ahaada iyo
Ama waa ka noolow Ya salaam.
oo nacab ahaada iyo Waxa weeyaan heesaha way ii dhiibi jireen, dabeetana de waa kuwa imika aad haysaan.
Waa tahay, dhalinyaro badan oo iminka codka Maandeeq dhegaysanaya, heeseegana aada u jecel, Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan wax badan kama yaqaanaan aan ka ahayn inuu heese samayn jiray. Bal shakhsiyadiisa wax nooga sheeg.
Wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, nin ummadda Ilaahay ka nabad gashay. Weli Cabdilaahi Diiriye Cali oo ay qof is haystaan maan arag. Waxa weeyaan nin aada u dabeecad wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Intii dhimatayba way wada dhinteene, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii weynad ha siiyo. Wax kala dhacaaba may jirina, way dabeecad wanaagsanaayeen. Laakiin isagu siduu wuxu samaynayo Siduu wax odhanayo maba cidba kala mutashan tirin, isaga unbaa laxanka, miisiga, midhaha samaysan jiray, anna ii samayn jiray, dadkana u samayn jiray. Khadradda u samayn jiray, hablaha u dhiibi jiray, Harawo u dhiibi jiray, maxaan ku dhahaa, Qamar Cabdilaahi isagaa u dhiibdhiibi jiray, u samayn jiray, Sahra Axmed, maxaan ku idhahdaa, cid walba.
Waa tahay. Abwaanadu markay fanaaniinta ka sheekeynayaan waxay idhaahdaan marka laga yimaado cod wanaagsanaanta iyo golojooga oo aad safka hore kaga jirtay, dhanka xifdigana way ku kala jeclaayeen. Bal iiga waran hablihii iyo inamadii Waa Beri, xifdigoogu siduu ahaa? Kuweebaa ugu cadcadaa?
Waxa weeyaan mabay kala dhacaynin, walow aanu kala tilmaanay oo Saynab Xaaji Cali, Hibo, maxaan ku idhaahdaa, Dalays, maxaa yahay, Duniyo, iyo dee hablaheena halkan joogay, Sahre Axmed, Aamine Cabdilaahi, Khadra Daahir, maxaan ku idhaahdaa, Canab Awdiiryo imikana ay nala fadhida oo iyana heesaha qaada, dee majaajiladana aanan cidi ugu tegaynin, oo riwaayadaha reedyowga waa inanta wanka ah ee ummadoo dhami wada og tahay. Kolkaa wax kala dhacaaba ma jira baan ku leeyahay, inan walba halkeeday wanaag ku leedahay.
Bal dhankii raggii muusiishanada ahaa idinla shaqaynayey, hablihii ciyaaraha dhaqanka ciyaari jiray iyo inamadiiba, iyaga maxaad ka xusi lahayd kuwii aad tiraahdo cajiib bay ahaayeen?
De anigu hablaheeni mooyaane hablihii kala garan maayee, Khadiijo Ceergaabo, Khadiijo Qalanjo, Kaahashide, maxaan ku dhaha, Faynu Sheekh Daahir, Cibaado Axmed Maxamed, kulli waxay ahaayeen wada taf. Hablihii aanuu tagnay de ciyaartooyga ahaana wax ka wanaagsanba may jirin aanu Xamar ugu tagnay. Kolkaa wada dahab bay ahaayeen. Markaanu meel tagayno, markaanu Shiinaha tagnay, iyagaa noo soo qaadi jiray shahaadada koowaad iyo biladaba. Heesaaba dan lagama geli jirin. Markaanu tagno Suudaan iyagaa noo soo qaadi jiray. Markaanu tagno Sinjabaar iyagaa noo soo qaadi jiray. Kolkaanu Kenya tagno iyagaa noo soo qaadi jiray. Meel walba iyagaa noo wanka noo geli jiro. Dee ciyaarihii heesahaba dan lagama geli jirin, iyagaa bilada koowaad iyo shahaadada koowaad ba noo soo qaadi jiray hablaha ciyaartooygu.
Waxaa jira nin baa la yidhaahdaa afarey tiriyey oo intuu gabadh samaystay hablihii Waa Beri midba intuu isrii way u sidataa intuu ka soo qaatay gabadh cusub samaystay oo afareydaasi caan noqotay markii dambe. Ma xasuusataa, Maama Maandeeqey?
Ninkaas magaciisa miyaa taqaanaa?
Magaciisa may.
Anna magaciisa waan ilowsanaaye. Wuxuu yidhi: sinihii Nagrumale, salalkii Saynab Cigale, sabarkii Maandeeqlay, soo jeedkii Saada Calile, kubabkii Dalaysley, socodkii Shamse Cumarley. Dee hablihii mid walba xunbuu ka soo qaata, yaa naagunbuu da meeshii ka soo saaray, timihii Saynab Caliley, maxaan ku idhaahdaa, inan walba meel buu ka soo qaata.
Ka waran bal falcelintaada markaad maqashay booskaad gashay?
An wax dhuuban baan dee ahaa. Halkaa taasuu sabirkii Maandeeqley waa nacam dhexda, Saynabna waxa weeya naag dhan bay ahay, Nagruma naag dhan bay ahay, Dalays naag dhan bay ahayd. Socod iyo kubab iyo wax walba isku darsata. Hablo inan inan ka dhacdaaba may jirin. Waa la dooran jiray, hamoodina layska soo geli jiray. Hablaha masraxa loo eegi jiray, ina soo taagnidaa loo eegi jiray. Codadka waa nalaga 6 bilood baa nala odhan jiray hees inta nalaga qabto kusii daaya magaalada hala eega. Wax walba waxaa laga geli jiray in la tijaabiyo. Inan inan ka dhacdaa mabay jirinoo waa la dooran jiro. De waxa waa la 6 bilood baa lagugu sii daynaya intaad heese qabato ama laba heesood ama hees. Markaasaa fidh lagaa soo dhigaya ama lagu odhanaya way dhacda. De waa kaasoo inan aan la soo tijaabin oon loo soo tumin oon la soo eegin oo masraxa aan loogin, haddii markay isa soo taagto aan qurux badnayn. Ilaan waxay nagu yidhaahdaan markaan ruwaadaha qaadnay ayay hodhaal nagu soo xidhi jireen: "Waanu idin iibinaynaa, ma annagaa nala iibinaya? Idinkaanu idin iibinaynaa, haddaad dibadda usoo baxdaan yaana iibsanaya," bay odhan jireen. Inan inan ka dhacdaaba mabay jirin. Hay wada dhaadheerkay doonan jireen.
Quruxday u eegi jireen, hilibkay u eegi jireen. Inan dhuuban, naag bura, inan buuran iyo naag la qabo oo caruura wadata midna lamaba qori jirin. Intii dambe mooyaane, hablaha yagii hore inan la qabo lamaba oo caruura wadata lamaba qori jirin. Waxa weeyaan dumar suka ah, hablo suka ahun baa la qoran jiray. Xitaa marka aanu idaacadda gallay, inanta habeenka lasoo meheriya aroortii baa laga saari jiray.
Waa hagaag.
Systemkii Ingiriiska baynu haysano, Ingiriis baa waxaa samayn jiray. Hay, inan ka weyn 17-na lamaba qori jirin, inan 19 ama 18 ka weynna lamaba qori jirin. Dee iminkana dumar badanoo aniga ilaaleegun baa imanayo heesaya, markaasaan intaa aana isoo dilina.
Waa tahay. Waxaa weli aan sawiran kari lahay socodkii Shamse Cumarley ee Ilaahay u naxariistay. Bal socodkaa inna wax sawira maad naga siin.
Adduunyada Ilaahay siday u socoto sidaasay is odhan jirtay, markaasaad yaabaysaa. Dee Shamsa socodkii Shamse Cumarley buy, soo jeedkii Saada Calile xagga wejiga Markay dee soo taagan tahay, laakiin inta kale kuma darin.
Foolka. Intaasuu ka qaatay.
Qofba waxbuu ka soo qaadanaya.
Maandeeq waxaa la idhaahdaa heesaheedu waa jaadgooni, waa gaar, dadka ka daba qaadaana way yaryihiin. Tolow heesaha Maandeeq may adag yihiin? Maxadhiga aad ka heestaan la dhigi karayn? Maxay kula tahay? Kolley anigu codkaaga waan ku sarkhaamahay.
Aniga Jabuuti baa laygu weydiiyey. Markaa lama heesaan leeyahayba qof muu qaadi jirin. Imankaa waan ku arkay oo la yidhahdaa inan baa qaada raaxeeye iyo xitaa inamadu way qaadi waayeen. Hees aan leeyahay lagama daba qaadi jirin. Iminkase way farabaxeenoo waa la wada qaadaa. Dee ha wada qaadaan, anigu soo kamaan tegin. Ha ku ceeshaanoo ha qaadaane, tii karaysaaba ha iska qaado.
Imtixaankaasi kolley way adag tahay cidda ku guuleysanaysaa malaha.
Bisinkiyo alifka mada ee inanta yara raaxeeye Burcaawi qaata, wallaahi bilaahi halkiisa bay dhigta. Xitaa toobkii aan gashanaabay gashan tahay.
Rhoda Keith baa la idhahdaa.
Inanta waan u mahadnaqayaa siday u qaaday, waan ku jecelahay.
Hudada Rabbiba haga jinka arohidide nina tiisa kuma helo idide nina tiisa kuma helo helay helay diide nina tiisa kuma helo.
Markaad ismadadaalinayso oo kale aad nasanayso, marka kuwaaga laga imaado, heesaa fanaaniin aad hees codadkooda dhegaysataa ma jiraan?
Maxaan u dhegaysan waaye? Khadra Daahir baan dhegaystaa, Marwe Maxamed baan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa Baxsa, waxaan dhegaystaa Hibo Maxamed Hodoon. De kulli waan wada dhegaystaaye, laakiin wax si gooniya ku gala soo ma jiro. Marwe Maxamed iyo aad bay ii geli jireen iyo Khadra Daahir ayaa aniga aan yar maskaxdayda yar geli jiray. Kuwa kale si caadigii de kuwii aan qaadayo kalun bay iila ahaayeen. Haye, inase inan ka dhacdo oo cod xumi may geli jirinba, waa wada dahab weeyaan walle. Hibana waan dhegaystaa.
Waa tahay. Marwe Maxamed Cabdi Gaasira, Ilaah u naxariistee, dad badan iminka heesaheeda mooye aada uma yaqaanaan.
Bal Hibe waa soo Marwe aan idhaahdee, waa soo wada shaqayseen.
Waanu soo wada shaqeynay.
Maxaad nooga sheegi kartaa? Walaalaha Hargeysa ma ku jirta horta?
May, maya, wakti dambay soo
Waqti dambe soo gashay. Bal shakhsiyadeedii iyo nolosheedii wax in yar nooga sheeg.
Wax Walaala Hargeysa ku jirayba waxaan idaacadda ka heesayay ma kuma jirin. Inan imanka dee weynaatay oo loola jiray Canabaadan ayaaba ku jirtay, laakiin iyagaa nin iyo nago. Cumar Dhuulaa inanta matali jiray, Gidhin baa inan matali jiray, Maxamed Axmed inan buu matalayay, Dararmile inan buu matalayay. Waa iyagaa inan u matali jiray. Xitaa Maxamed Yuusuf baa matelay, wax kala daayo. Hablaban lama ogolan masraxaa yimaada oo ka heesa. Kolkaa iyaga intii Walaala Hargeysa iyagun baaba wada habla iyo inama isu noqon jiray.
Bal fankii iyo shakhsiyaddii Marwe Maxamed, Ilaah u naxariistay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waa inan wanaagsan bay ahayd, Allah u naxariisto. Inan qurux badan oo wanaagsan oo cod wanaagsan oo sharaf le bay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Kolkaa dabeetana dee waxaan ahayn ku sheegi maayee, intaasun baan ka aqaana inay wanaagsanayd oy edaab lahayd oo ay dee inan hagaagsan ahayd un baan ka aqaana.
Dadka qaar baa sheegay qiso jacayla ayay kusoo gashay fanka. Maxaad nagaga birin kartaa?
Ina Gacaytaba waa kuwa daa ay la qaado, jacaylkaasay qaadi jirtay oo ina Gacayta iyo ay la qaadi jirtay iyo qaar ay gooni u qaada iyo heesaheedu may badnayn, laakiin dee in ku filan way qaadi jirtay, in gooniyaha iyo ina Gacayta kuway la qaada iyo.
Waa tahay. Inamo badan oo inamadii fanka waad la qaaday heeso, kuweebaad is tiraahdaa markaad heesaha wada qaadaysaan dareen gaaray kuu lahayd amaba aad aada ugu raaxaysan jirtay markaad kala roganaysaan heesta?
Cismaan Maxamed, Maxamed Axmed, waxaan leeyahay Axmed Cali Qaramle. Midaanan la heesin ma jiro. De waa codkoodoo dhan wuu wada wanaagsan yahayoo waxay ahaayeen inama dee la soo tababarayoo la soo tijaabiyey, mid mid ka dhacaaba muu jirin.
Waa tahay. Kolley baanu qof baan ahoo heesaha Maandeeq haddii la idhahdo kala dooro, midaan soo qaado iyo midaan dhigo kala garan maayo. Heesahaaga ma jirta hees heesaha kale kaaga dhow?
Haa, Jibin.
Jibin.
Ayaan jeclahay. Ma jinbaa ma jamba ayaan jeclahay, laakiin kuwa kalena waa isku ka wada.
Jibin maxay jacaylkaa gaarkaa ku mutaysatay?
Dee Sooraan baa sameeyo ii dhiibaye, waxaanu anagu samaynaa ma jirto. Soomaalidu meel bay ka yar waalantaan u malaynayaa. Iminkaad laxan samaynaysaa, midhaad samaynaysaa, nin baad u dhiibaysaa laxankii samaynaya, adna codkii baan leeyahay waa la ii dhiibaya. Hadday doonaan nin bay ku taarayaan, odhanayaan heblaayo ninkaasay u heesta. Hadduu doono inankii waxaa la odhanayaa inan buu heesaye, hadda nin baa midhahan samaystay, isagu wuxuu la jeego mualifkii war kama hayno. Laxankiina de ninkii baa waa la samaynayaa, laakiin ha ka daayaan dadkan ay ku cabirayaan. Nin baa u soo jeeday oo ku indhamadooday oo ku maskaxdiisii ka soo saaray oo midhahan leh ay odhanayaan heblaayo waxay ula jeedaa nin baa hadda ii dhibay, anigu codkoo keliyun baan leehay, inta kale ma lihin.
Waa tahay. Marka heestaasi waxay ka turjumaysaa qof uu jeclaa ku khasaaray. Marka ina qisada heestaasi waxa ma ka maqashay Sooraan haddii ay tahay dhankiisa, Ilaah u naxariista?
Maya, Sooraan sidiisaasuu isaguna heesuu samaysan jiray, hablahana wuu u dhiibi jiray, anigu aan ugu badnaade. Laakiin jacayl aan idhahdo gabadh buu jeclaaday oo u heesay ma garanayo dee hay.